رئيس الوزراء الباكستاني يقول بأننا ندعو الوفدين إلى إسلام أباد الجمعة لمواصلة التفاوض من أجل التوصل إلى اتفاق نهائي. إذا تأكيد
نتنياهو: إسرائيل تدعم قرار ترامب تعليق الهجمات ضد إيران لمدة أسبوعين، لكن وقف إطلاق النار لا يشمل لبنان. إذن
Lubnaan kuma jirto. Muhiimaddu waxa weeye, waa waafaqsannahay Trump iyo labada asbuuc iyo xabad joojinta iyo waa waafaqsannahay, laakiin kuma jirto Lubnaan buu yidhi. Lubnaan waa uu ciil qabaa, ciidamay toos uga laayeen, bareer baa laysu qabtay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa muuqaalkeennii labaad oo isaguna degdega. Waxaynu ogeyn Trump inuu aqbalay 10kii shuruudood oo Iiraan ay soo jeedisay. Madaxweynaha dalka Bakistan qorshihii lala wadaagay si guud inuu aqbalay warkaas horey noo ogeyn. Shuruuduhu waxay ahaayeen gadaal baa laga faahfaahiyey, waa iyadana waa sheegi doonaa. Laakiin waxaa soo baxay liciinkii gumaystaha xukumay Netanyahu oo diiday. Wuxuu yidhi waa ogolahay, waa aqbalaynaa wax kasta, laakiin ma ogolin Lubnaan, tii Lubnaan dagaalka in la joojiyo.
العاجل الذي يظهر على الشاشة: بنيامين نتنياهو: إسرائيل تدعم قرار ترامب تعليق الهجمات ضد إيران لمدة أسبوعين، لكن وقف إطلاق النار لا يشمل لبنان. إذن
Muhiimaddu waxa weeye, waa waafaqsannahay Trump iyo labada asbuuc iyo xabad joojinta iyo waa waafaqsannahay, laakiin kuma jirto Lubnaan buu yidhi. Lubnaan waa uu ciil qabaa, ciidamay toos uga laayeen, bareer baa laysu qabtay. Nimankii uu ka laayay zucamada ama uu ka laayay raggii madaxda ahaa sida Xasan Nasrallah oo kale, nimankii uu ku baaqay oo adduunka dhan u sheegay waa soo afjarnay, waa tirtirnay, waa baabi'inay, kuwii baa inta qabteen hoogay oo ba'ay caadiga kaga yeersiiyey. Maogta waa la yaaban yahay marka, xaggee ku jireen, xaggee ka soo baxeen Lubnaan? Nimankan Lubnaan bay ku dhex jireene, xaggee ka joogeen? Nimankan gantaalaha ay ridayaan aan la qaban karayn, nimanka qarxinaya, muxuu ahaa, kaarihii weynaa qarxinaya oo adduunka ay ugu faani jireen oo ka maraya dhowr iyo 30 kaare, macquul waa la noqon la'day, wuu la qila'yahay isagu, taasuu diiday. Laakiin war kale baa isaguna jira oo soo baxay oo isaguna cajiib ah. Madaxweynaha Bakistan wuxuu sheegayaa inay imaan doonaan wafdi heer sare ah, inay imaan doonaan oo Maraykan iyo Bakistan ah Iiraaniyaan ah. Sida hadalka, bal horta hadalkan aynu marka hore daawano.
رئيس الوزراء الباكستاني يقول بأننا ندعو الوفدين إلى إسلام أباد الجمعة لمواصلة التفاوض من أجل التوصل إلى اتفاق نهائي.
Wuxuu leeyahay
إذا تأكيد باكستاني على يوم وموعد وأيضا مكان انعقاد هذه المفاوضات المرتقبة.
Okay, waxaa imaanaya laba wafdi, kuwa Maraykan ka imaanaya iyo kuwa Iiraan ka imaanaya, si ay u sii dhammaystiraan caqdigii, macnaha dhammaystirkii heshiiska ay u gaaraan darteed bay u imaanayaan. Sida la sheegayo marka, waxaa imaan doona madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Waa wafdi culus. Awal ismay arki jirin kuwaasi, qolyo kaloo hoose baa lasoo diri jiray, laakiin markan waa labadii ugu weyneed. Laakiin haddii liciinkii uu ka hoos kacay Maraykanka, talow talama ka go'daa isaga laftigiisa? Waa arrin isweydiin mudan weye. Talama ka go'daa isaga? Talama ka go'daa? Sababta oo ah iyaga oo awalba heshiis ku jira buu heshiiskii jebiyey oo dagaal soo qaaday. Iyagoo heshiis kale ku jira buu mar labaad weeraray, walow ay kii dambe, weerarkii dambe, heshiis ku ahaayeen. Marka macquul ma tahay inuu heshiiskaa qaato? Macquul ma tahay? Kolba markaan ma waxay noqon doontaa in haddii uu heshiiska jebiyo faraha looga qaado oo loo daayo, in loo daayo oo kaba soo qaad tusaale ahaan Iiraan iyo laysku sii daayo iyo Israa'iil, mar hadduu weerar soo qaado in faraha laysaga qaado ma noqonaysaa? Waa macquul in Uu soo raaco, sababtoo ah halkan waxaad ka garanaysaa shuruudahan 10kii shardi oo Iiraan wadatay sabab loogu daayey baa jirta, sabab loogu daayey baa jirta. Ma waxaa la rabaa in la gaado oo mar kale la gaado oo lasoo hub urursado, la soo dhoweysto ciidamada iyo maraakiibta meelaha taagan ay soo dhowaadaan oo gaadma miyaa jirta? Ma Trump baa wuxuu taagnaa ilaah uu bixi oo meel uu ka baxo lahaa oo faryarada iga fura aan ka bixi sidii jinkii oo kale taagnaa? Lama garan karo caddaynta halkan. Marka waxaan marka hore usoo qaadanaynaa bal labadii heshiiskii 10kii nooc waa la soo qoray, way isleeyihiin, laakiin marka ay qorayaan, kaba soo qaad wargeysyadu markay qorayaan ama warbaahinta kala duwan markay qorayso, si kala nooca bay u qorayaan 10ka. Waxoogaa waxaad dareemaysaa in ishkaal mugdi yar inuu ku jiraa dareemaysaa. Marka koowaad, qodobka ugu horeeya mid waa iska waafaqsan yihiin: mar dambe inaan weerar gardarra ah lagu soo qaadi doonin Iiraan. Day weerar gardarra ah inaan lagu soo qaadi doonin. Kow waa qodobka ugu horeeya oo qoran way. Gardarro, weeraradii hore oo lagu qaaday inay gardarro ahaayeen baa cad. Labo, xabad joojin dhammaystiran in la gaaro oo hadal la'aana. Waxaa kale cunaqabatayntii in laga qaado. Cunaqabatayn baa saaran Iiraan, cunaqabataynta in laga qaado waa heshiiska ay qorayaan Axios iyo kay qorayaan wey kaasi. In la joojiyo weerarada lagu qaadayo asxaabta Iiraan oo Lubnaan iyo Xuutiyiinta, inaan weerar dambe iyagana lagu qaadi doonin. Inay furayso Hormus, marinkaa inay furi doonto. Lacagta Iiraan inay ka qaadi doonto lacag markab kasta, inay lacag ka qaadi doonto oo meesha mara Iiraan iyadu inay maamuli doonto. Heshiiska kalena saasaa ku qoran, dabcan waa u tegi doonaa. Lacagta inay Cumaan wax ka sii doonto. Ogow oo hal ogow, meelahan meeshan waxa mara waa isbaaro. Isbaaradaas waxay u fadhiyaan shidaalka ka yimaada Kuwait oo xagga xigta kow, Baxrayn labo, Sacuudiga saddex, Qatar afar, Imaaraadka xagga ugu soo xiga. Shantaa dal shidaal ka soo baxa, markaasuu dhuunta imaanayaa. Halkaa dhuunta waa dhuun moogta, dhuuntaasuu imaanaya. Intaa markuu ka yimaado, meel kale shidaal marin kara ma jiro. Dhuuntaa markuu ka yimaado kadib buu sii marayaa. Meeshaan uu marayana waxay u dhexaysaa Iiraan iyo Cumaan. Marka maamulka waxa iska leh Iiraan, laakiin lacagta waxay wax ka siin doontaa Cumaan. Laakiin kan waxa weeye Iiraan inay lacagta magdhow u qaadan doonto. Ha, kan waa saas heshiiskan qoladan ay qorayaan. Marka hore waxaynu dambaysiinaynaa heshiiska ay qorayaan qolyahan kale, laakiin kuwan wargeysyadan ay qorayaan waa saas, iyo Aljaziire iyo heshiisyada ay qorayaan oo kale waa nooca. Waayahay, Iiraan inay dejin doonto xeerka Hormus, inay Iiraan lacagta u isticmaali doonto magdhow. Maraykanka waxaa laga daayey lacagtii Iiraan laga qaadi ay lahayd magdhow baanu ka rabnaa Maraykanka, burburkii gaaray iyo waxaasay u qaadan doontaa, iyada qaadan doonta, laakiin waa wax nolosheeda inta ka dhiman usii socon doona. Heshiiska marka CNN-ka oo kale isagu kuu qorayo waa ka duwan yahay, qaaray iskaga mid ka yihiinna waa jiraan. Weerarada gardarrada ah in laga daayo, kani waa weerarka in laga joojiyo, weerar dambe aan lagu qaadin. Heshiiska hore saasuu sheegaya, laakiin kan wuxuu qeexayaa CNN-ku ay qorayaan heshiis gardarro ah inaan lagu qaadin Iiraan mar dambe. Hormus inay sii maamuli doonto, saasay u dhigayaan hadalka. Cunaqabataynta in laga qaadi doono oo laba nooca. Lacagtii ka xirnayd, lacag badan baa ka xiran oo ka xanibnaa, maraakiib baa jira shidaal siday oo ka xaniban, in loo furi doono lacagtoodaas ay lahaayeen iyo maraakiibtoodaas shidaal kaga xanibnaa oo awal Maraykanku iibsaday oo baadahaanta u haystay, in dib loo siin doono, iyo tan hadda saaran oo xoolahooda cunaqabataynta saaran in laga qaadi doono. Xaq inay u leeyihiin kobcinta uraniumka, nuclear inay samaystaan. Waa kana marka qodobada khatarta ah, waa kana Inay nuclear samaystaan. Okay, Qaramada Midoobay kuwii ilaalin jiray, kuwii ka hadli jiray oo cunaqabataynta iyo afaaraheeda iyo ka hadli jiray, horta kuwaas inay hadalka Iiraan inay dhigaan, aysan kaba hadlin oo ku daraan Maraykanku nuclear buu leeyahay, China waa leeyahay, Faransiisku waa leeyahay, Ingiriisku waa leeyahay, Ruushku waa leeyahay, Yuhuuddu waa leedahay, kama hadlaan. Hindiya waa leedahay, Bakistan waa leedahay, kama hadlaan. Ma ogtahay? Shib Qaramada Midoobay afkay haystaan. Sidaas oo kale in liiskaa lagu daro aan laga hadli karin, inaan la soo qaadqaadi karin. Dhinaca kale qole waxaa jirta watchdog la yidhahdo oo kor ilaalin dul joogo oo mar walba ilaaliya, maxaa ku darteen, maxaa ka yarayseen. Qoladaasna in bannaanka iyagana laga dhigo oo dib dambe aysan u soo agmari karin. Magdhow inuu bixiyo Maraykanku waa sida CNN qorayso. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe waa sida CNN ay qorayso iyaduna. Xulifada Iiraan buu ugu dambeysiiyey inaan la weerari karin, waa Lubnaan iyo Xuutiyiinta. Macnaha si kasta ha ahaatee, labada barnaamijkan haddii uu horta sidan u dhacay, 100% waa guulaysatay Iiraan. Labada nooc noocu doonaba hadduu yahay, labada heshiis waa hal heshiis, laakiin laba qoloba sibay u dhigtay. CNN-ku sibuu u dhigayaa iyo qolyo la xulufo ah. Qolyahan kale oo Wall Street iyo kuway soo qoreen iyo Axios iyo waxay qorayaan iyagu iyo ABC waxay qorayaan sidan kalay qorayaan. Marka si kasta haatee iyo Aljazeera iyo kuwaas oo dhan, marka waxaad moodaa labada dhinacba haddaa eegtid iyo Iiraaniyiinta laftigooda, labada dhinacba haddaad eegtid, labada guruubba waa Iiraan baa guulaysatay. Dhan kastoo heshiiskan laga eego Iiraan baa guulaysatay, laakiin lug baa laaban, lug baa laaban, ma cadda, lama aamini karo. Mayse soo habaysanayaan? Ma waxay rabaan 2 asbuuc haddana in la gaarsiiyo? Adigu 45-tii cisho oo horey ay u qabsadeen miyay rabaan inay waa laydin yeelay, waa qoladan Iiraanna is dhigato, weerarna dib loogu soo celiyo oo dib loogu soo qaado? Boqolkiiba anigu 70 saasaan u badinaya. Waxaan isleeyahay Iiraan guusheedu waa dhab, maadaama shalay ay fariisteen golaha ammaanka ee Colombia way ka aamustay iyo Bakistan shib kama hadlin, waxba kamayso, waa aamuseen iyagu. Laakiin 11 kaloo meesha fadhiyey gacantay u taageen, waa ogolaadeen qaraarka in duulaan dhaba lagu qaado oo adduunka o dhan isugu tago Iiraan. Laakiin China iyo Ruush maadaama ay xataa hal mid baa ku filaa, hadduu China yidhaahdo no, waa qaadacay, wax lagu qaaday ma jiro, keligiisaa ku filaa. Laakiin si wada jira maadaama ay u wada adeegsadeen, waxaa meeshaas ka caddaatay awoodda nimankaani ku dagaalamayaanba inay kuwaasi leeyihiin. Marka mana rabaan Maraykanka iyo xulufadiisu, ma rabaan in adduunku iska hor yimaado oo dagaal bareer ah oo saas u sii weyn in la galo ma rabaan. Trump laftigiisa xoogaa dhinaca reerihiisa, reerkiisa markaan ku leeyahay Maraykanka dhexdiisa, waxa kaga furan wareer badan baa kaga furan, waxyaabo badan waxaa ka haysta Maraykanka dhinacii dhaqaalaha, dhinac kasta dadkii hoos buu u dhacay. Markii la eego wuxuu marayaa madaxweynihii ugu hooseeyey abid taariikhda cod ahaan. Marka waxbay fiiriyaan iyagu, meeshii ugu hooseysay buu marayaa cod ahaan adduunka. Maraykanka nooc weligiis madaxweyne heerkaa gaaray ma jiro, meeshii ugu hooseysay buu marayaa. Marka waxyaaba badan buu eegay inuu dib u gurtay oo nidaamkaa dib uga baqay oo cararay, iyadu waa macquul, laakiin dhagartaa badan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo nolol kurta warsan.